Xujooyin waaweyn ayaa horyaala madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 18 casho hadda laga joogo dalka dibaddiisa socdaal ugu baxay. Waxaana dhacay intii uu dalka ka maqnaa isbeddello saameyn ku leh siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Haddaba maxay yihiin afarta caqabadood ee horyaala madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marka uu dalka dib ugu soo laabto, kuwaasi oo waajibkiisa hogaamineed uu furayo inuu go'aan ka qaato? Gabadhaclayn nabadgelyo iyo guurguur siyaasadeed ayay Somaliland gudaha ugu jirtaa, kuwaasi oo ku soconaya xawli xoog badan marka loo eego muddo 18 maalmooda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku xadfanaa safar dalka dibaddiisa. Dhacdooyinka dhacay ee u baahan go'aan qaadashada madaxweynaha iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Madaxweyne Ciro markii uu xilka qabtay waxa uu qaatay go'aan ka midaynta iyo isku haynta shacabka Somaliland, waxaana uu ku guulaystay tallaabooyin isdaba joog ah, kuwaasi oo uu isugu soo dhoweynayo shacabka midnimadiisu ay tahay tan cadowga lagaga adag yahay. Had iyo jeerse waxaa dhaca docdhabaaleyaal iyo dhacdooyin ka soo horjeeda dhinaca ay samaantu u socoto. Dhacdada ugu horreysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dabadiis dhacday ee uu go'aanka ka qaadan doono ayaa ah muddo kordhinta ay samaysteen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyadoo ay qalinka ugu duugeen golaha guurtida Somaliland oo inta badan shaqadiisu ay haatan noqotay inuu muddo kordhin sameeyo. Waxaana laga sugayaa go'aan adag inuu madaxweynaha Somaliland ka qaato, oo muddo kordhintaasi inay noqoto mid dhaqan gashay iyo inay dhaqan geli weydo ayaa waxa ay ku xidhan tahay gacantiisa iyo sida uu u arkayo samaanta Somaliland. Sidoo kale waxay isku dhici doonaan doorashooyinka madaxtooyada oo ku astaysan iyaguna 2029-ka, halka doorashooyinkii astaysnaa sanadkanna ay dib u dhaceen muddo 27 bilood ah. Dhacdo uu ku heli doono taageero xooggan go'aanka uu ka qaato madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay noqonaysaa mid uu kaga dhabaynayo ballanqaadyadiisii ahaa inaanay doorasho dambe dib u dhacaynin ayay noqonaysaa, marka laga reebo muddada farsamada ee ay soo codsadeen guddida doorashooyinka ee Somaliland. Waana mid ka mid a dhacdooyinka madaxweynaha dabadiis dhacay, balse laga doonayo go'aan qaadashadooda kama dambaysta ah. Dagaal haybaysan oo ka dhacay gobolka Sanaag ayaa jiray intii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maqnaa, kuwaasi oo ka kala dhacay deegaamada Carmale iyo Waqdiriya, halkaasi oo ay beelo walaala ah isku laayeen, dhaawac iyo dhimashana ay soo kala gaadhay. Go'aanka kama dambaysta ah ee lagu kala badbaadinayo beelaha wada Somaliland ahna waxaa qaadanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tanina waa dhacdada labaad ee madaxweynaha dabadiis dhacday lagana sugayo inuu go'aan ka qaato. Lambar 3, doorashada maanta magaalada Hargeysa ka dhacday ayaa waxa ay ka tegaysaa xanaf fara badan oo ay kusii kala fogaanayaan daamaha Hargeysa. Isku soo dhoweynta golaha deegaanka iyo inta maqan in la laab xaadho ayaa ah go'aan kale oo adag oo sugaya madaxweynaha Somaliland, in maayirka iyo maayir ku-xigeenka xilka laga xayuubiyo, maayir iyo maayir ku-xigeen cusub la doortona. Waa dhacdo ka dambeysay intii madaxweynuhu uu dhulka ka maqnaa, waxaana ay sugaysaa go'aan qaadasho midayn ah iyo sidii golaha deegaanku ay usii wada shaqayn lahaayeen muddada ay xilka sii hayaan. Lambar 4, kacdoonka Boorame ka aloosnaa sanadkii ugu dambeeyey oo haatan ah mid hurda balse aan lasoo afjarin ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ah dhacdooyinka sugaya inuu go'aan ka qaato, inkasta oo uu qaaday tallaabooyin aanay madaxdii isaga ka horreysay qaadin, kuwaasi oo ay koow ka tahay dastuur furista iyo in la qanciyo tabashada reer Awdal. Ilaa iyo haatanse waxaa jira dhacdooyin sii taagan iyo gacmo shisheeye oo ka faa'iidaysanaya daldaloolada ah ka aloosan magaalada Boorame. Suldaan Wabar oo lasoo dhoweeyey ayaa qayb ka ah tallaabooyinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay xukuumaddiisu hore u qaaday, balse ilaa iyo haatan waxba kama ay bedelin kacdoonkii iyo tabashadii ay gowska dambe ku haysteen reer Boorame. Waana xujo hor taalla madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidii xalkeeda loo heli lahaa, reer Awdalla looga dhigi lahaa dad ku qanacsan Somaliland ay dhuuxeeda iyo dhiiggeedaba leeyihiin, iyadoo dadku aanay wada saluug qabin, balse waxaa jirta in ay ka faa'iidaysanayaan gacmo shishay, kuwaasi oo ku soo jahaynaya dowladnimada Somaliland. Kuwanana waa afarta xujo ee sugaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu go'aan ka qaato marka uu dalka dib ugu soo laabto, iyada oo ay yihiin dhacdooyin dhacay intii uu dalka ka maqnaa.